Saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku seexan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Som News TV, ayaa waxa u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegta madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiintan. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa saddexaad xarfaha ba, kha iyo sha, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey buu yidhi in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: Cali Cabdilaahi Daahir Xisi, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda; Axmed Yuusuf Dirir Maxamed, hantidhowraha guud ee qaranka; Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka; Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan Qalinle, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Faysal Cali Sheekh Maxamed Cabdi, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydadka raashinka; Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.